Mursal, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta labada aqal kulankoodii waxaa lagu ansixiyey miisaaniyadda qaranka ee 2024. Dareenkaaga maanta in miisaaniyaddii maanta laba aqrin ay isla marto oo isla maanta la meelmariyo miisaaniyaddii xilli dinacafintiina ay fooda inagu soo hayso, bal gabar dareenkaaga.
Waa kaaga mahad celinaya fursaddan qaaliga ay siiseen. Kolley baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha iyo shacabkaba isku meelay u wada socdaan. Maadaama muxuu ahaa isheeg madaxweynaheena, Ilaahay khayr ha siiya, halkaan waa ka salaamaya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dadaalkiisi uu soo gaarsiiyey maanta in hubkeena laga qaado, in muxuu ahay diin cafinteena 13-ka ama 14-ka ayaan filaynaa, insha Allah waa lagu guulaysanayaa. Marka in maanta la ansixayna waxaa weliba special dadkii sida gooni ugu soo shaqeeya ayaan ku jiraa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Xildhibaanada sharafta lehna waxaan leeyahay mataqaana waajibaadkooda ayay guteen. Mar walba annaga waxaan diyaar u nahay, special haddii annahay hooyooyinka, waddanka horumarintiisii. Tanna maanta waxay tahay mataqaana farxad weyn oo caalamka o dhan uu nagu farxayo, booliiskeena uu nagu farxayo, militariga nagu farxayo, nabad sugidda ay nagu farxayso, because ma aqaana mataqaanaa ii sheeg waxaan qiyaas dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Aad iyo aad aan u faraxsanahay.